Somaliland oo ka war heshay xogta weerar kale oo Xasan Sheekh Maxamuud la damacsan yahay Somaliland, taasoo ku aadan inuu dhanka badda weeraro kadib markii Somaliland ay kaga guuleysatay kiiskii hawada, islamarkaana meesha ka saartay nidaamkii e-visa iyo qorshihii la xiriiray. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Madaxweyne Ciro oo amar deg dega duldhigay hay-adda dekedaha u qaabilsan Somaliland iyo hay-adda DP World. Warbixin ayaan kaga haynaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu cunaqabateynayo Somaliland oo laga hortegayo iyo Somaliland oo go-aan dhaba la timid. Wararka ugu dambeeyay ee daawan doontaan u diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay go-aan cusub iyo isbeddel cusub ayaa Somaliland ku dhawaaqday kadib markii ogaatay xog ku saabsan duulaanka kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay u muuqataa mid kor u qaadi doonta saameynta siyaasadda iyo hadalhaynta, waxaana kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday weerar iyo dagaal deg deg ah, waxayna isbaaro dhigatay dhanka badda kadib markii Somaliland ku guuleysatay kiiskii dhanka hawada, hawadeedana ay la soo wareegtay. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowday inay hirgeliyaan isbaaro dhinaca badda. Wareegto soo baxday 30-kii bisha Sebteembar 2025 ayaa dhaqan gelinaysa nidaam la mid ah e-visa oo la yiraahdo ECTN ama Electronic Cargo Tracking Number. Ujeedadu waa in la canshuuro dhammaan badeecadaha dekedaha Berbera kasoo degaya iyo kuwa ka dhoofaya si kooxda Xamar fadhisa halkaa ay ugu maamulaan. Waana dagaal hor leh oo la doonayo in lagu canaqabateeyo shacabka Somaliland. Wareegtadan oo loo qeybiyey dhammaan wakiilada shirkadaha maraakiibta iyo kuwa waxdhoofiya ee dalalka dunida waxaa ku qoran hanjabaad ah in ay markaasi ciqaabi doonaan maraakiibta shisheeye iyo shirkadaha xamuulka u qaabilsan haddii u hoggaansami waayaan. Ciqaabkaas waxaa ka mid ah, ayay yidhaahdeen, ganaaxyo iyo sidaas oo kale in markaasi wax laga qabto xaaladan, in xamuulka la xayiro iyo in laga joojiyo ama la laalo ruqsadaha dekedaha ama wakiilada si markaasi dacaayad ciqaabeed loogu soo rogo ama dacwad ciqaabeed. Ujeedadu waxay tahay in la cabsi geliyo, waxaana sidaas oo kale caalamka ay isha ku hayaan xaaladan si loo dardargeliyo qorshahan, ayay yidhaahdeen. Waxaa la dirayaa wafdi kale oo ay ka mid yihiin Maxamed Cali Nuur Americo, maareeyaha dekedda Muqdisho, iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, kuwaasoo tagaya London 21-da bisha markaasi 11aad 2025 si uga iibiyaan nidaamka hay-adda International Maritime Organization oo Qaramada Midoobey u qaabilsan ammaanka badaha. Arrintan waxaa si cad oo aan leexleexad lahayn loo fashiliyaa oo shicib iyo dowladba si deg dega markaasi looga soo horjeestaa. Waa in IOM, markaasi shirkadaha maraakiibta DP World iyo markaasi dowladaha shisheeye lagu wargeliyaa in kooxdan qowleysatada ah ay u dhaqmayso sidii burcadbadeedii ay isku randayeyso inay Somaliland weerarto. Sidaas oo kale qorshahan ayaa qayb ka ah tallaabooyinkaas. Arrintan ayaana qayb weyn ka qaadan doonta xaaladan, isbeddel siyaasadeed ayayna keeni doontaa. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayaa la leeyahay qorshahan waa inuu gaaraa. Sidaasoo kalena uu leeyahay waa in isbeddelkaas laga shaqeeyaa in si weyn loo gaaro. Sidaasoo kalena waxay tallaab u qaadan doontaa qorshahan, si deg dega ayaa loo gaari doonaa. Arrintan ayaana qayb ka noqon doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana xallin doonaa go-aanada wadajirka. Si qodobadaasi loo gaaro, dadku waxay isha ku hayaan xaaladan iyagoo aaminsan tallaabooyinka taagan, go-aanada la qaatay, fursadaha iyo jawaabaha dhabta. Arrintan ayaana caddayn doontaa guul weyn oo ay tahay dhinacyadu ay wada gaaraan. Tan ayaana saameyn buuxda u leh qorshayaasha siyaasadda, wax ka beddelka iyo xalkaasi in dhinacyadu abuuraan. Tallaabooyinkan ayaana ah mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey ee wada shaqeynta, go-aan qaadashada iyo jawaab u helista caqabadaha taagan. Fursaddan ayaana bixin karta go-aan loo dhan yahay si loo abuuro. Tallaabooyinkan ayaa sidaasoo kale la aaminsan yahay in qorshe siyaasadeed ay noqdaan kuwa ugu sarreeya ee xalka iyo ka jawaabista xaaladda taagan. Arrintan ayaana qayb ka noqon doonta tallaabooyinka ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay go-aankeeda gaareen. Tan ayaana saameyn u leh isbeddel buuxa, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin waa guusha keliya ee maanta muhiimka ah. Taas ayaana saameyn buuxda yeelan doontaa. Walow dadka badankiis ay arrintan isha ku hayeen, haddana.
Qodobkan ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyadu inay wada qaataan doorkooda, siyaasadooda iyo xalintooda, waxaana sidaas oo kale qodobadaasi ay noqon doonaan go'aan loo mideysan yahay. Arrintan ayaana qayb ka noqon doonta tallaabooyinka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana arrintani ay tahay xal buuxa in la gaaro. Tanina si buuxda ayay saameyn u yeelan doontaa dadka gobolkuna waa inay qaataan istaraatiijiyadaas. Fahamkan buuxa ayaana saameyn u yeelan doonaa dhinacyada amniga kala dambaysta ah, waxaana qodobadan ay qaadan doonaan go'aan loo dhan yahay, siyaasad buuxda iyo fursad ay dadku si weyn isha ugu hayaan. Dadaalkan ayaana qayb ka noqon doona go'aanada siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta tallaabooyin siyaasadeed oo loo dhan yahay. Arrintan ayaana bixi doontaa jawaab dhab ah, waxayna gobolka sii doontaa go'aan kasta oo si buuxa dhinacyadu uga gaari karaan dadaalkooda, fursadooda, wada shaqeyntooda iyo xaqiijinta go'aan kasta oo mida. Si arrinkaasi loo gaaro, dalalka gobolku waa inay qaataan istaraatiijiyadan, laislana fahmo xaaladdan iyo amnigeeda. Dadkuna waa inay maleeyaan go'aan kasta inuu muhiim u yahay isbeddel siyaasadeed, lana qaataa doorarka gobolka iyo in wadamadu abuuraan xal loo dhan yahay. Arrintan ayaana qayb ka noqon doontaa fursadaha siyaasadda iyo wada shaqeyn gobolka kasoo muuqata. Walow dad badan ay isha ku hayeen xaaladdan, weligoodna aaminsanaayeen inay noqon karto tallaabooyinka siyaasadda iyo amniga, ayay sidaas oo kale noqon doontaa tallaab dhab ah. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn doontaa isbeddelka gobolka, xilli madaxweyne Cirro uu faray dhinacyada inay qaataan go'aan ka jawaabaya xaaladahan, sidaas oo kalena ay la yimaadaan aragti kasta oo ay tahay isbeddelkaas inuu ka qayb qaato, gobolkana hoos looga dhigo khataraha iyo dhibaatooyinka, iyadoo la abuurayo xaqiiqo dhab ah oo siyaasadda la xiriirta. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in xalkan loo gaaro ayay qiimo gaar u yeelan doontaa. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkan waa inay noqotaa mid ka mid ah tallaabooyinka istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee yareyn karta isku dhacyada iyo khilaafka. Tan ayaana sidaas oo kale noqon karta go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Tallaabooyinkan ayaana u muuqdaa inay kor u qaadi karaan fahamka siyaasadeed ee gobolka maanta horyaalla. Taas ayaana bixi kara istaraatiijiyad loo dhan yahay, waana waddada keliya ee ka qayb qaadan karta xalka siyaasadda iyo sidaas oo kale qorshayaal la xiriira in hanaankaas si buuxda loo wada gaaro. Tani qiimo gaar ah ayuu ugu fadhidaa dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga, kala dambeynta. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb weyn ka qaadan doona natiijo wanaagsan iyo isbeddel. Arrintaas ayaana xallin karta tabashooyinka siyaasadda, wada shaqeynta iyo in xaqiiqada si buuxda waddamada ay u gaaraan iyagoo ilaalinaya natiijada kama dambaysta. Sidaas oo kale waxay dhinacyada kaga dhignaan doontaa guul loo dhan yahay iyo isbeddel qaran. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulman xagee tegnaa, sidaa nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.